Warka farxadda leh oo aan u hayo taageerayaasha kooxda Barcelona, haddaad fans Barcelona tahay, war farxad leh ayaan kuu hayaa. Sidoo kale, saaxiibayaal, waxaan muuqaalkaas wada eegi doonaa kooxda Man City oo seasonkanin war weyn kaaga hayo. Elliot Anderson, Enzo Maresca, war weyn ayaa sidoo kale aan kaaga hayaa. Grimaldo oo ku biiray kooxda Atletico Madrid iyo Ronaldo ka hadlay. Ronaldo waxa waaye Brazilianka oo ka hadla Neymar, war weyne ka yiri. Sidoo kale waxaan muuqaalkaas wareegi doonaa Brazil oo ciyaaraysa caawa weliba iyo waa taariikh weyn oo ay ku beegan tahay maanta ayaan Brazil kaaga hayaa. Saaxiib, wararkaas hore ku diyay ayaa rab muuqaalkan isula eegno. YouTube subscribe ii dheh, muuqaalkan ii share garay, like share ta ka hilmaamin. Weliba haddii aad tahay taageerayaasha Barcelona, saaxiib, YouTube-ka inaad subscribe noo dhaaftid qalad ay kugu tahay, maadaama war farxad leh aan kuu hayo. Warar hadda soo bax waxay sheegayaan inay kooxda Barcelona ay qorsheynayso inay la soo wareegto ama suurtagalnimada inay Harry Kane si ay keento ama ay la hadasho markuu dhammaado World Cup-ka. Wararku waxa ay sheegayaan in warbaahin waaweyn ay ka hadlayaan in ay macquul tahay in kooxda Barcelona ay rabto in la xiriirto ama ayba dooneysaba inay la xiriirto wakiilka Harry Kane, inkastoo aysan jirin wax muujinaya in hadda uu Kane diyaar u yahay inuu ka tago Bayern Munich. Balse haddana wararku waxay sheegayaan oo wararka hoose oo leelaya waxay sheegayaan in Barcelona ay diyaar u tahay in ay la hadasho wakiilka Harry Kane. Weliba waxaa intaas lagu sii darayaa, inkastoo Harry Kane ilaa hadda aan loogayahay inuu ku faraxsan yahay sii joogitaankiisa kooxda Bayern, balse waxaa laleeyahay Barcelona maa la diidi karaa? Real Madrid iyo Barcelona waaweynka waay, lama diidi karo, laakiin Barcelona in ku biirtid wax weyn bay noloshaada ka bedeli kartaa. Harry Kane Barcelona waa rabaa. Bundesligahan waxa ka fiican La Liga, horyaalka ugu weyn adduunka waa Premier League ugu maanta ilaa hadda la fiirsado, laakiin horyaalada labaad, horyaalka labaad La Liga ayaa soo gelaya oo sanadaha dhaqaalaha ugu badan laga sameeyo. Marka ninka Harry Kane hay waxaa leedahay Barcelona waxay isku dayeysaa ama ay rabtaaba inay la xiriirto wakiilka Harry Kane. Waa haddii ay waayaan, Barcelona waxay dareemaysaa in Julian Alvarez macquul ahayn, in Julian Alvarez warkiisu uusan suuragal ahayn. Marka waxay rabaan inay la soo wareegaan ninkii ahay Harry Kane. Qorshaha kaas ayaa ugu jira kooxda Barcelona. Marka waxay rabaan inay la hadlaan wakiilka Harry Kane oo ay rabaan inay kala xaajoodaan suurtagalnimada inuu u dhaqaaqo xagga iyo kooxda Barcelona. Elliot Anderson ayaa ku biiray kooxda Man City. Hadda waxaa leeyahay baaritaankiisa caafimaad waa dhan, New York ayuu ku maray. Waxaa leeyahay saxiixiisu waana dhan waaye. Saxiixaas wuxuu noqonaya saxiix ugu horreeyay kooxda Manchester City ee la ciyaareedkan. Weliba wuxuu noqonayaa heshiiska ugu qaalisanaa oo ay kooxda Manchester ay samayso. Weliba 116 milyan ayuu noqonayaa, waana saxiix ugu qaalisanaa taariikhda ee Man City samayso, waana saxiix ugu horreeyey ee uu sameynayo Enzo Maresca. Marka kooxda Man City aheyd waxay seasonkan rabaan Pep Guardiola maanta u tegay, waxaan maqli jiray waa tagtay yaa ku tabay rabaan. Pep Guardiola waa noo xamaashay, waa saxan tahay, laakiin waa tagtay iyo yaa ku taba ay rabaan. Inkastoo legend ka yahay, inkastoo Pep Guardiola aan la diidi karin, inkastoo Pep Guardiola aan laga hadli karin, inkastoo Pep Guardiola kooxda Man City uu legend ka yahay oy aab ugu yeeraan, haddana waxay rabaan in dhahaan: "War Pep Guardiola waa tagtay ee yaa ku tabay." Enzo Maresca wuxuu rabaa inuu ka dhigo kooxda Pep Guardiola waa ku caajista kooxda, marka niyo waa tagtay, anaga ayaa ku bedelaya. Hadda Enzo Maresca toos ayuu ugu biiray kooxda Manchester, isagoo sixay weliba hii soconaya 2029 ayuu soconaya. Marka Enzo waxa uu rabaa inuu koox wegan, wuxuu leeyahay mar kooxda kusoo bir waxa uu sheegay inuu aad iyo aad ugu faraxsan yahay, inuu weliba si fiican u yaqaano kooxda, weliba ayn macnaha sababta ah ee Enzo Maresca kooxda Man City, macnaha in uu hore usoo uu hore maadaama uu tababare caawiyo u ahay Pep Guardiola, wuxuu leeyahay: "Aniga Man City waan aqaanaa, Man City hadda ma la ibaraayo, Man City waan ku faraxsana inaan imid, waana koox aad iyo aad u aqaano, waana kala ay sharaf weyn ii tahay inaan maanta kooxda aan tababare caawiyaha waaye inaan maanta u noqdo tababare. Aad iyo aad ugu faraxsan," ayuu leeyahay ninkii Pep Guardiola. Marka ninka Enzo Maresca aan ka wadaa. Marka Enzo Maresca wuxuu rabaa Pep maadaama kooxda uu meel fiican geeyey, maadaama uu taariikh u dhigay.
Maadaama wax kasta uu sameeyey Pep Guardiola kooxda Man City, Enzo Maresca wuxuu rabaa in halkii uu kasii wado, uu kasii abaqaado sheekada uu marsiinayay ninkii ahay Pep Guardiola. Grimaldo ayaa si toos ugu biiray kooxda Atletico Madrid. Heshiiskan ayaa waxa uu dhan noqday maantay. Daafac bidix ayuu ku ciyaaray ciyaaryahankan. Waxuu heshiis saxay June 2030-ka ayuu heshiis saxeexay, isagoo uu kula soo wareegeen 20 milyan oo ka imaada xagga kooxda Bayer Leverkusen. Marka si toos ayuu ninkan ugu biiray. Heshiiska gebi ahaanba waa la dhameeyey. Waxa uuna noqonayaa ciyaaryahan kooxda Atletico Madrid ah, waana daafac. Atletico Madrid waxay rabtaa, sababta Atletico Madrid u iibinayna Julian Alvarez waxa waaye inay tartamaan ayay rabaan. Atletico Madrid tartan ayay rabaan inay qayb ka noqdaan, maadaama sanadahanin ay kooxda Barcelona iyo kooxda Real Madrid ay sidii waxaa maqli jiray weli laba qof markay weli inta ilmaha marka arki jirtay, qofka kab laga qaada, laba qofaa geesa istaagaysa, qofna dhexda ku jira. Marka qofkaas kabtiisa waa la istaayaa, kabta macnaha waxaa la istay kabtiisii waay. Markuu kusoo ordo kaasaa loo tuuraa. Labada qofna waa midka ku orda kasoo orda, kana kabta loo soo tuuraa. Markuu kan aad kaasa kabta loo tuuraa. Cunug wuu wareeraa, taasoo ka dhigaysa inuu jaha wareero. Marka waxa ay rabaan, waxay leeyihiin aniga Atletico Madrid waxay leedahay aniga Barcelona muxuu dhexeeya kooxda Real Madrid? Markay taan qaato horyaalka tana qaadee, 2 sano tana qaade, tana qaadanaysa, tana laba jeer qaadaysa. Aniga see wax u diin? Aniga maxaan ah? Aniga lagu dheeldheelaa waay mayo, lagu dheeldheeli maa. Marka waxa ay leeyihiin aniga inay tartamaan rabaan Atletico Madrid, dhab si dhabay rabaan, saaxiibayaal, inay u tartamaan kooxda Atletico Madrid horyaalka iyo koobab kale. Saas ayayna Julian Alvarez marnaba u iibinaynin. Marka waxay leeyihiin xilligan waa xilliga aan tartami lahayn, sidee Julian Alvarez u iibinaynaa? Marka Julian Alvarez inkastoo doonayo kooxda Barcelona, uu leeyahay koox kale aniga maba ku qanco, koox Atletico Madrid maba ku qanco ayuu leeyahay ninkii ahay Julian Alvarez. Balse Atletico Madrid ilaa hadda waa ay diidan tahay in ninkaasi ay mataqaanaa ay fasaxaan. Ninkii Neymar, ninka Ronaldo ayaa ka hadlay, waa Ronaldo Brazil. Neymar waxa uu sheegay inuu go'aamiyo ciyaaryahanka Neymar, uu go'aamiyo natiijooyinka, inuu go'aamiyo. Wuxuu u arkaa ciyaaryahan wax kala ah. Wuxuu leeyahay waa awoodda keliya, keligiis ayuu kooxda u go'aamin karaa ama uu kooxda guul u horseedi karaa, ayuu leeyahay ninkii ahay Neymar ayuu ku hadlayaa. Ronaldo wuxuu ku tilmaamay inuu isaga uu yahay mid aan laga fursan karinin. Wuxuu ku leeyahay Neymar lagama fursan karo in kooxda uu u ciyaaro. Wuxuu leeyahay waxaan u rajeynayaa ama aan aaminsanahay inuu kooxda shaki la'aan oo wax weyn uu qaban karo ee xulka. Marka wuxuu leeyahay waa aaminsanahay ninkii ahay Neymar. Ronaldo ayaa dhahaya. Marka wuxuu leeyahay isagu waxa aan waxa wuxuu leeyahay waa wax kale. Neymar wax uu go'aamin karaa wax weyn. Waa laga waalaa ninkaas, kaas taas waalitaan ma taha. Neymar ah xilligan Brazil wax weyn ka gooyey. Marka wuxuu leeyahay inkastoo uu kulankan waan arkaynay, maaqaan dhowr daqiiqo ku jiray oo fursado waaweyn sameeyey, haddana Neymar waxa uu leeyahay wax weyn ayuu ka gooyaa kooxda, xul ka gooyaa, jaaniso weyn ayuu abuuri karaa kooxda, xulka guul ayuu gaarsiin karaa, ayuu leeyahay ninka Ronaldo oo ka hadlay arrinka Neymar oo dhaawacyo la daaldhacaya, haddana xulka dib ugu soo noqday, oo laga yaabo inuu caawa kulanka isku soo bilaabay, laakiin dib laga soo gelsho bedel. Intaan ka bixin wararka Brazil, maanta oo kale 22-kii Juun, 29-ka Juun 1958-dii ayay Brazil waxa ay ku guuleystay koobkeedii ugu horreeyey ee taariikhda ee koob adduunka, markay 5-1 ku garaaceen xulka Sweden. Waa 1958-dii, waana finalkii ugu horreeyey ay gaaraan oo ayna qaadaan World Cupka ugu horreeyey ayuu ahay ee Brazil qaado. Guushaas ayaa waxay u bilowday safar Brazil ay koobab badan kula guuleysatay, weliba ay ahayd 4 sano ay weliba ay ku guuleysatay afar World Cup ay ku guuleysatay xulka Brazil 1900. Kadibteena waxay ku guuleysatay shan World Cup miya? Waxay ku guuleysatay shan World Cup ayay ku guuleysatay: 1958-dii, 62-dii, 97-dii, 94-tii iyo 2002-dii.